Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka jawaabi waayey su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif ayaa sheegay in jawaab la'aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay waxba u oolin Xamar ama magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii markaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshii khudbad ka akhriyey oo uu leeyahay: waa nasiib wanaag inaynu Galmudugna maamul ka dhisnay habkii federaalka aanu ku talagalay Soomaaliya. Waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadday labadaasu maamul iyana samaystaan, arrintii federaalka iyo waxaanu ku talagallay intaasayba ku dhan yihiin. Hadal baan meesha ka jeediyo, waxaan wallaahi dee waaba la soconnay oo Somaliland inay dalka kala goynayso oo leedahay labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee isu tegey ee Soomaaliya wada dhisay, waxyaalo badan ba ay ka tirsanayaan oo qaarkoodna ay yihiin wax garowshiya laga bixinayo, qaarna ayn runtii saa u sii dheerayn. Waxaana waa maqli jiray dadka reer Somaliland baa wax kala goynaya, laakiin caawa madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya in uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbaddaan meeshaa ka jeediyey.
Isaga marka ma kala hadashay markii uu saa yidhi?
Oo dee maxaa ma kala hadlaa, sheegba warkiiba meesha ku yidhi, anna khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay. Awal waxyaala xanxan iyo la isla dhumaalaysanayay waa jireen.
Marka meesha go'aan ku qaateen waa halkaa in Khaatumo ay Somaliland ka mid noqoto.
Inay Somaliland kama aana mid noqon, inaanu wada hadallo la wadno.
Markaasoo go'aansateen.
Markaasaan go'aanka dhabta aanan waa ka gaadhnay. Waa jireen markaa wada hadallo waxay noo bilbilaabmay, laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su'aal bay weydiisaa, ay tidhi: maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulka dadkaasoo in badan ama dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay, maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi: su-aashaas waa su'aal adag, kamana jawaabi karo.
Hadalka idinka maxaa u qaateen?
Waxaan u qaadannay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool.
Jawaabta u qaateen waa midaas.
Midaan u qaadannay ee isna dee isagu sidii Xasan ma odhan halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay oggolaanayaan in ile maamullada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay. Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su'aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan, isagu waa ka gabbaday, laakiin warku oodi jiidin iyo qaadis waa isla guryo geynun.
Dhinaca kale, Brofesor Axmed Muuse Abyan, musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa dhankiisa ka jawaabay hadalkii Farmaajo kaga falceliyey su'aal laga weydiiyey gobollo ka tirsan Somaliland.
Waxaad moodaa fariinta iyo message-ka inaanay fahmin.
Oo weli aad mooddo iyagu in ay u jibbaysan yihiin madaxweyne kastoo Xamar yimaada, isaguna uu leeyahay xal idinma hayo, idinma rabo, dantiinna garta. Meesha weliba de waxaynu ognahay, xog ku ognahay isimadan wareega marna Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar ka dhexeeya, marar badan inuu ku yidhi, si hoose ugu yidhi, meesha aad joogtaan aad qayb ka tihiin iimaansadoo jooga. Ma Puntland buu isagu markaa u jeeday, ma Somaliland buu u jeeday? Laakiin hadday caddaatay oo intii shirkii Addis Ababa uu dhacay, Madaxweyne Muuse Biixi isagu Farmaajo isugu yimaadeen, wararku way soo baxayeen, sir ma ahayn. Laakiin dadka deegaamadan u dhashay ee asaagood ka hadhay ee iyagu dhulkoodii iyo dantoodii seegay ayaa u baahan inay fariintaa fahmaan. Qof kastoo caqli leh, qof kastoo siyaasadda geeska wax ka fahmaya oo garanaya, wuu ogaa jawaabta ay hayaan madaxweynayaasha Xamar ka soo baxaa inay taa ahayd. Waa laga yaabaa qaarkood inay ka xishoon jireen, laakiin isagu wuu caddeeyey, jawaab kuuma hayo, macnaa xal kuuma hayo, xaggan waxba kuma yaallaan weyso jawaabtu. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadweynaha degan gobollada Sool iyo Sanaag, Ilaahi subxaana wa tacaala meel buu ka abuuray. Geographically meesha Ilaahay kugu abuuray adigu ma dooratid, deriskaaga iyo jaarkaagana ma dooratid. Goormo ayaynu garanaynaa oo aynu ka fekeraynaa inaynu danteenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna dhisanno oo aynu iskaga hadhaynaa waxaan laynoo dirsan? Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur inay isu yimaadaan ama laysu keeno, shaqo iyo hawl loo dirsaday maaha dadyowga degan ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Cid u ogina ma jirto, cid abaal kugu haysaana ma jirto. Dantaada goormaad garanaysaa iyo waxa degaankaagii iyo dhulkaagii u fiican? Waxaynaan waxba ka qaban karin baynu mashquul ku nahay oo wakhti inagaga lumay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Wixii aynu qabsan karnay oo ah dhulkeennii iyo degaankeennii inaynu horumarsanno, wax ka qabsanno. Cidda waxaynaga dhexeeyaan waynu garanaynaa, Ilaahay meel nagu wada abuuray, inaynu wax la qabsanno oo xaqa aynu leenahay iyo waxa aynu leenahay kala hadallo, ka dhacsanno. Goormaynu garanaynaa? Mise waxaynu ku jiraynaa jahawareerkaa iyo waalida iyo doohnaanta aynu hadba meel u yaacayno, aan laynaga doonin, laynaga rabin? Taladeennuna waxay isugu soo ururtay in social media lagu caytamo. Dhalinyaradii ka soo baxaysay jaamacadaha, iskuullada, wax baranaysay. Ana maanta Laascaanood baan joogaa, bil iyo bar baan hadda joogaa, diyaaraday tuman yihiin, alla meelay aadaan ma leh. Waxaasina waa siyaasad xumo iyo jahawareer. 50,000 oo qurba jooga ayaa ku habsaamay qurbaha oo deegaamadan u dhashay, halkaa ka soo qaylinaya 30kii sano u dambeeyey. Dhulkii aan imanayn, arkayn sida loo nool yahay, xaaladda ka jirta, waaqica ka jira, raba halkaa inay ka soo tala bixiyaan. Iyana halkaa ku abaaday oo ku habsaamay, xaq wuxuu leeyahy inuu wax doorto lana doorto. Haddii aad diiddo doorashada, inaad la soo baxdo xildhibaan adigu aad leedahay, inaad isdiiwaan geliso, inaad cod yeelato, waxaad iska dhigaysaa marka waxaad tahay qof isku soo xidhaya qol, qof caddaynaya oo ummadda u sheegaya adduunka anigu ma jiro, wax jira ma ihi, sidaa ku qanacsan. Caqliyadda noocaasi meelay ka jirto adduunka laguma sheegin. Afrikaanay ka jirin, Eshiyaanay ka jirin, Yurubaanay ka jirin. Inay isdiiwaan geliyaan dadka deegaankan u dhashay iyagay dan u tahay. Nambarkaagaa la ogaanayaa, waxaad xaq u leedahay la ogaanayaa. Waynu ognahay markay wax dhacaan waxaynu ku yaacnaa, idhahnaa adduunku hana soo gaaro, abaaraa dhacay, kanaa dhacay, caafimaad xumo, cudurraa dhacay. Adduunkaad u qayshanaysaa wuxuu kugu qiimeynaya meesha aad degan tahay, aad ka tirsan tahay, nambarka aad ka tahay. Waxaana lagu qiimeynaya intaa iska diiwaan gelisay. Data la isticmaalaa. Haddaad 30,000 aad iska diiwaan gelisay Sool iyo area Buuhoodle iyo area Sanaag oo dhan baba, Burco iyo Togdheerna 250,000 iyo ka badan, Awdalna 150,000, that means messageka ay helayaan donorska iyo adduunka waxa weeye reer Sool waxaad tihiin 30,000 oo qof baad tihiin. Therefore 30,000 oo qof waxay xaq u leeyihiin baad xaq u leedihiin. Ma fahmin mana garan karo, qof wax caqli saliimna ma fahmi karo sababta Dad meel degan ay u diidayaan inay isu diiwaan geliyaan, waa ciday doonaan la soo baxaan oo doortaan, ama local ha ahaado government ama parliament ha ahaado ilaa madaxweyne, wuxuu doona ha ahaado, waxay cidda ay doonayaan la soo baxaan. Laakiin isdiiwaan gelin mayno, waxaan socdo qayb kama nihin, haddana waanu cabanaynaa, waxbaa naga maqan. Dadka degaankan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma istaahilaan caqliyadda iyo maskaxda noocaas oo kale ah. Waad ka caqli badantihiin intaa, ka garasho badan tihiin, laakiin ku dhiirada.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya aanu ka jawaabin su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag.